Baryahan waxaa aada loo hadal hayaa, miyay caawa midaan dhici kartaa? Waxaa jirtay koobkan adduunka intaanu bilaaban saadaal uu sameeyey baa jira wiil aan sidaas u caan ahayn, laakiin caan noqday markuu saadaashan bixiyey. Haddii ay caawa sidaan saadaasha u dhacdana, wiilkan caannimadiisu way kor buu u qaadmi doonaa. Saadaal ayuu sameeyey, saadaal mise waa sixir? Taageere reer Argentina ayaa si la yaab leh u saadaaliyey in xulkiisa uu barbaray iyo guuldaro kala kulmaya Iceland iyo Croatia, wayna soo dhacday. Kadibna wuxuu xaqiijiyey ama uu yidhi waxay ka yaabsan doonaan Nigeria. Sheeko musalsal ayaa dhici doonta ayuu leeyahay wiilkan. Wiilkan aad uma caanbaxsana, laakiin saadaashan uu sameeyey ayaa weli caawa isa sii sixi karta haddii ay sida u dhacdo. Saadaalinta kubadda cagta wax cajiiba, waxayna dadka ku takhasusay arrimaha sheegeen inay tahay 50% inay rumoodo ama ay beenoodo, maadaama aysan qofna ogeyn waxa dhici doona. Balse wiil reer Argentina ayaa sameeyey saadaal cabsi leh oo ku abuurtay dadka kubadda cagta ah, taasoo u xaglinaysa xulka hadda dhibtoonaya Argentiin. Sebastian Mario ayaa magaciisa lagu soo gaabiyey. Wax faahfaahina lagama hayo, mana ahan qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, marka laga reebo inay hadda dadka inta badan ku barteen sheekadan uu 2 bilood ka hor ku baahiyey baraha bulshada. Inta aan la bilaabin koobka adduunka ayuu wiilkan baraha bulshada qoraalkan kusoo qoray. Maalinkii saddexaad ee bisha Abril ayuu bartiisa bulshada ee Facebook ku qoray sheeko ay dad badan u arkeen wax iska hadal, balse laba ka mid a calaamadihii uu sheegay waa ay soo baxeen, waana natiijooyinka ugu horeeya ee xulka Argentiin uu ka helay koobka adduunka. Cunugaana saadaashii uu sameeyey 2 bil ka hor, dadka markay maqlaan, warkamarada ka dhacday, cimaamad ma laha kan, waa falan yahay, muxuu yahay wiilkan, meeluu Messi u cayaaray muusaas leeyahay ayaa la wada yidhi. Saadaashiisna way soo baxday labadii cayaarood ugu horeeyey. Wiilka kanu qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Facebook isagoo adeegsanaya luqadda Isbaanishka una fasiran sida tan. Qoraalkii uu soo qoray 2 bilood ka hor inta aanu bilaaban koobka adduunka wuxuu ku yidhi: "Fariintan ayaan halkan ku reebayaa. Marka uu wakhtiga yimaado koobka adduunku wuxuu ku bilaaban doonaa lugta bidix goolka Aguero. Dhibaatooyin badan ayaa nagu imaan doonaa, kuwaas oo horseedi doona inay noqdaan kuwa hari kara wareegga hore. Waddankeenu marka dhibaato ay ku soo dhacdo waxaa loo malayn doonaa inay hari doonaan. Waxaan xisaabiyey barbaro inaan la galayna Iceland, way dhacday. Aguero goolkii lugta bidix waa ku dhaliyey. Iyo weliba guuldaro inaan kala kulmi doonno Croatia," ayuu yidhi, "wayna dhacday. Sidaa ayaan ku bilaabanaynaa," ayuu ku soo qoray, taasoo dhammaan ah wax dhacay. Qof walba ayaana aad ula yaabay wiilkan Sebastian Maria ah. Ka waran? Kadib waxaan si mucjiso leh u soo baraarugi doonaa, buu yidhi, kulanka Nigeria oo caawa ku beegan, taasoo nagu hagi karta, uu leeyahay, wareegga labaad ee knockout inaan u gudbno. Waxaana si toosa u aadi doonaa, ayuu yidhi, wareegga quarter finalka oo aan sideedda baanu gaari doonaa. Waxaana gaari doonaa kadib semifinalka, ayuu yidhi. Waxaan ku dagaalami doonaa ilkaha iyo cidiyaha, kulan lagu kala bixi doono 2-2 ilaa lagu kala baxo rigoore. Waxaanu ku guulaysan doonaa, buu yidhi, finalka koobka adduunka. Shabakada Larebio ee dalka Argentina ayaa boggeeda kusoo qaadatay, sidoo kalena El Sol ayaa sidoo kale soo qaadatay, iyadoo TV-ga caanka ah ee El Siete uu isna baahiyey warkan ku saabsan warbixinta Sebastian Mario. Wiilkan saadaashiisa inta badan labadii ciyaarood way soo dhaceen. 2 bil ka hor ayuu saadaashan wiilkan sheegay in Aguero uu goolka Argentina u furi doono, weliba lugta bidix ku furi doono, Argentina ay dhibaato ku dhici doonto oo Croatia ay guuldare ka soo gaari doonto, Iceland ay bareejo la geli doonto. Laakiin wiilka wuxuu yidhi oo qoraalkiisa ka mid ahaa: "Kadib habeenkan oo kale oo Nigeria lala ciyaarayo ayaan soo baraarugi doonaa." Caawa ay Nigeria ku beegan tahay. Waxaana ilaa uu ka sheegay ina finalka ay sanadkan ka qaadi doonaan ciyaar lagu dhibtoodo oo 2 gool iyo 2 gool ku dhammaan doonta, markaas oo ay rigoorayaal ku qaadi doonaan. "Waanan ku guulaysan doonaa," ayuu yidhi wiilkan finalka. Wiilkan ma ahan qof aada loo yaqaano, laakiin saadaashiisa koobka adduunka 2 bil ka hor uu bartiisa Facebook kusoo daabacay ayaa sidii u socota. Wuxuu yidhi Aguero ayaa goolka furi doona, asiga ayaana furay, lugta bidix ku furi doona. Waa Aguero goolka horta waa furay. Wuxuu kaloo sheegay in Argentina ay bareejo la geli doonto Iceland, way dhacday. Wuxuu kaloo sheegay in Croatia guuldar ay kasoo gaarsiin doonto Argentina, wuu sheegay.
Wuxuu kaloo sheegay Argentina in loo arki doono inay ka hari doonto koobka adduunka, laakiin wuxuu yidhi habeenka Nigeria ay baraarugi doonaan, waana caawa haddii ay dhici doonto. Wiilkan ilaa uu ka saadaaliyey quarter final, semifinal ilaa final inay gaari doonaan, iyagoo marka ugu dambeeya rigoorayaal koobka ku qaadi doona. Marka guud ahaan saadaashan ayaa laga warsugi doonaa, maadaama ilaa hadda aysan si sax ah ay hadda ku socoto. Waxaana la sugi doonaa waxay Argentiin ka hesho Nigeria, haddii arrintan ay dadku sii cabsigelin doonto iyo haddii kaleba. Laakiin saadaasha ayaanu arki doonaa haddii xulka qaranka Argentiin uu ka soo kabsan doono wejigabixii Croatia kulanka caawo ay la ciyaarayaan Nigeria oo ay soo gaari doonaan. Sebastian Mario bulshadu agtiisu qiimo kama lahayn, wuxuu iska ahaa qof iska caadiga, sida raggan Facebookyada wax ku caadi iska ah, Facebookleyda iyo Twitterleyda iyo kuwa wax qora iyo kuwa kale iska caadiga ah iyo kuwa mataqaanaa iska soo kubadagareeyo, iska soo qorqora ayuu iska ahaa. Laakiin dadku waa soo wada yaabeen sidii bayna ya. Bal waan arki doonaa Argentina hadday caawo soo bixi kartiyo haddii kale. Ronaldo xalay waddankiisa wuu soo bixiyey, inkastoo Iiraan ay khatar gelisay waddanka lagu magacaabo Portugal. Iiraan waa geesiyaal, Portugal waa la sigay inta laga Ronaldona xal rigoora laga qabtayo. Baryahan dadku waxay lahaayeen Messi rigoora ayaa laga qabtay, xalina Ronaldo ayaa laga duubayo. Kollay sheekadu hadda waa bareejo. Weliba Cristiano xalay waxay ahayd habeen layska ilaabo uusan waxba ka samayn cayaarta, rigoorana laga qabtay, waddankiisuna saakay isaga ayaaba harid ku dhawaaday, maxaa yeelay ilbiriqsigii ugu dambeeyey markii Iiraan rigooro ay ciyaartu dhalisay, waxaa soo maray fursad, waxaa soo martay ay goolka ku shuudeen, wax yar birta geeska ay ka martay. Nasiib ayay ku leeyihiin Portugal haddiiba saaka ay meeshaan joogaan. Sbainna waa soo baxdayoo Portugal iyo weliba Uruguay baa isku beegmay, halka Spain iyo Ruushka isku beegmeen. Messina waanu aragnaa caawa hadduu soo bixi doono iyo haddii kale. Halka uu Messi jiro rajo ayaa jirta weli. Sebastian Mario wiilka saadaashu bixiyana waanu arki doonaa haddii caawa Argentina ay soo baraarugi doonto oo ay badin doonaan cayaartan.